Hello, hello, hello. Waa Qomayo Xor Xildiid. May maqlaysiin, may maqlaysiin? And horta maanta waxa weeye waa jimca, soo maaha? Yeah, waa jamaaca, waa maalintii gatheringka, yeah? Waa maalintii aynu u akhrinaynay kaararkii tarot cardkii naagtii Soomaaliya, soo maaha? Naago badani ku jireen. So intaanan kaararka aan u akhrinin naagtii Soomaaliya, waxaynu ilan waa jimce, waa gathering weeye, soo maaha? Marka waa inaanu ka sheekaysanaa sheeko ku saabsan buuggan. Maaragtay, buuggan ayaa maalintii dhaweyd hore soo qaatay. Buugag badan baa ii furan oo half half baan wada akhriyaya. Anyways, so buuggan waxaa la yidhahaa Egyptian Myths, yeah, sheeko xariiradii, sheeko xariir adduunka oo dhan ba sheeko xariira ah, yeah, meel kastaba sheeko iyo film baa ka socda, ma fahanteen? Maalintii dhaweyd toolena waa tii dee filimkii Liido lagu matalayay, yeah, filimkii lamaanayaashu ay ku dhinteen. Horta ma daawateen filimka? Anyways, so since last week aynu waxaa soo marnay, waxaan idhi bal buuggan aan in yar inila share gareeyo prayer, yeah, ama duca ku taala, duca ku qoran, yeah. Waxaa la yidhaahaa A Prayer for the Weighing of the Heart, yeah. Okay, aynu akhriyo. Ingiriis baynu ku akrinaynaa and then waynu eegaynaa inaanu turjubi karayna af Soomaali. Ma fahanteen? So maxaa ku qoran meesha? Hayaani akhriyo. This prayer is put into the mouth of the deceased when he is standing on the hall of judgment, watching the weighing of his heart in the great scales by Anubis and Thoth, in the presence of the great company of the gods and Osiris. He says, yeah, he says, "My heart, my mother, my heart, my mother, my heart, whereby I came into being. Let none stand up to oppose me at my judgment. May there be no opposition to me in the presence of the Chachu." Chachu. Af Soomaaliya wuxuu noqonayaa Chachus. May there be no opposition to me in the presence of Chachus, the chief officers of Osiris, the divine taskmasters. May you not be separated from me in the presence of the keeper of the balance. You are my ka, yeah, my double. Wadnahaygii baa tahay. That dwells in my body, the god Khamu, who knitted together and strengthened my limbs. May you come forth in the palace of happiness to which we go. May the Shenet officers who decide the destinies of the lives of men not cause my name to stink. Let it, EI, weighing. Let it be satisfactory to us, and let there be joy of heart to us at the weighing of words. Let not that which is false be uttered against me before the great God, the Lord of the Aminat. Verily, you shall be great when you rise up, O speaker of truth. Duca weey, yeah? Ducada horta goormaynu akrinaa? Yeah? Alfaatixa, ducada alfaatixana inii yar micneeyo. Marka tan waxa weeye duco weeye. So qofku markuu dhinto, ya, markuu dhinto ee la aasayo, maaragtay, ayaa inta loo akhriyaya. Nacam, waxa lagu leeyahay ducadan baa laga dabageynayaa oo loo gelinayaa afka, ya. Marka ducadani waxay ku bilaabmaysaa qofku wuu ducaysanaya, wuxuu oranayaa, "My heart, my mother," ya, wadnahaygiyay hooyadayay. Laba jeer buu oranaya, wadnahaygiyay hooyadayay, wadnahaygiyay hooyadayay, wadnihii isoo dhalayoo, basically qof yuna beeniga sheegin. Ile wadnaha qofka ayaa la miisaamaya. Masaaridii hore se iyagu wax u macneynaya, waxay gidaarada ugu taalo Qofka wadnihiisa ya ayaa la saarayay miisaan iyo baalgorayo ya feather ayaa la saarayay. Marka waa la isku barbar dhigi jiray. Nacam, wadnahaadu waa inuu sidaa baalgorayada ama sida featherka khafiif u yahay, ya uuna dee waxyaalo badan oo xumaanta keenaysa. Wadnahaadu waa inuu pure iyo saafi yahay. Haddii kale dee naartaa tegaysaa, naartaa lagu geynaya. Qof wadna xun baa tahay, mogtahay, wadna uskaga ah. Marka wadnahaadu waa inuu noqdaa khafiif sida baalgorayada. Marka tani waa duco qofku ku ducaysanayo ama loogu ducaynayo marka la duubayo, dee marka la duugayo, ha iyo dharkan cadee la xidhanayo lagu duugayo, masaaridii horaa laga keenayo, waa mummificationka lagu sheegayay. Ma fahanteen? Marka taasi waa intii yareeda buugga ku qornayd. Aynu Suurat Alfaatixa in yar galno, because iyadna waa duco soo maha? Ile maanta waa jamaaca, waxa weeye gathering.